الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka koowaad waxaan salaamayaa duqa degmada, maamulka iyo shaqaalaha shirkadda korontada, akhyaarta guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo iyo marti sharafka kale ee madashan qiimaha badan lagu yeeray. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah subxaana wa tacaala ayay mahad oo dhan u sugnaatay, Ilaahay nagu kulmiyey goobtan annagoo nabada. Ilaahaygaas inaan mar walba xusuusaano oo aan addoomo saxa u noqonno oo mu'miniina wanaagsan, geeridana inoogu timaado annagoo muslimiin ah ayaan isxusuusinayna. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Intaa kadib waan u mahad celinaynaa maamulka iyo shaqaalaha shirkadda korontada ee NEPCO. Presentationkii ama xogtiina laga gudbiyey waa mid aan markhaati ka nahay wanaagga ay ku shaqayso in korontada ay magaalada waxyaalaha hadda dadka ay la yaabayaan bay ka mid tahay inay koronto la'aan ku dhacdo wax yar oo waqtigooda ka mid ah. Muddadii ay shaqada bilowda ilaa haddana ay ku wado, jazaahumullah khayran. Sidoo kale waxaan si khaasa uga markhaati kacayaa howlihii uu akhriyey Ustaad Maxamed oo ahaa in masaajidda korontadooda ay free tahay, limit ku filan masjid walba iyo jamaacadiisa inay bixiyeen oo ay ku tabaruceen. Inta badan masaajidda aan lacag laga qaadin, kii wax bixiyana uu yahay wax yaroo xoogaagiisa wuxuu ku dhaafsaday, wax kale uu u baahday, laakiin limit ku filan inay siiyeen. Sidoo kale tartanka Qur'aanka muddadii dheer uu sheegay dhowr tobanka sano ah inay wadeen. Waxaan rajaynaynaa acmaashaas waa kuwa ku balarteen inaad sii xoojisaan insha Allah. Waa shirkad ganacsi ah. Barnaamijka hadda ay sheegteen qoraxda waa Ilaahay nicmuuna siiyo. Dad badan baa qoraxdan haysan oo la ayada waayo kaniini laqa si ay qoraxda u helaan beddelkeeda. Annaga hadday noo joogto marka waa risqiga Ilaahayna siiyey oo 12-ka saac maalinimo na dul taagan. In marka ilbaxnimadii la gaaray lagaga faa'iidaysan lahaa, shirkaddii hawshaasi u taallay korontada ka shaqeynaysa inay ku fikirto, ayada iyo cidda ka saacidaysana ay ka wada shaqeeyaan, waa arrin wanaagsan, waa soo dhaweynaynaa. Maxsuulkeedana wuxuu noqonaya waxaan leenahay oo nalaga faa'iideeyey oo qiimihii noo dhima. Ilaahaasaa mashruucaasna lagu guulaysto insha Allah. Kan dabayshana ha lagu daro. Sidoo kale khayraadka waddanka inaan ka faa'iidaysan mar walba loo baahan yahay. Si guud waxaan leeyahay shirkadda Allah barakeeyo. Kulanka aad noo qabateenna waad mudan tihiin, mid guulaysa Allah ka dhigo. Intaa kadib dadku quraacna waa loo sheegay, xilligii waa sii socdaa baad moodaa, war badan looma sii xiise qabo. Sida la sheegay akhyaarta, guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo wuxuu shaqaynayey labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay. Guddiga wuxuu ku shaqeeyaa lacag tabarucaada oo mujtamaca Gaalkacyo ula baxo. Lacagtaas jihada soo aruurisa lambarka koowaad waa shirkadda NEPCO, lambarka labaadna waa shirkadda biyaha ee Galwo iyo shirkadaha kale ee biyaha ka shaqeeya insha Allah soo raacdo. Shirkadda gacanta u shaqaysa ee arrintaas suurtagelisa waa kolektarada ama dadka xisaabaadka kala shaqeeya ee biilka qaada xaafadaha geeya. Intaan shaqaynaynin dakhligiina soo galay iyo siduu u shaqeeyey marar badan waa laga hadlay, mar dhowna waa soo jeedin doonaa insha Allah. Gacan aamin ku dhacaa shirkadda markay lacagta aad ku soo xareysaan, akoonkeeda ku dhacdaa, kadib akoonkeeda way ka saartaa, akoon uu guddiga maamulo ayay ku dhacdaa. Shirkadda shaqada qabataana la siiyaa, meel kale ay marto ma jiraan. Waata ku kalsoonaada arrintaas. Waxaa marka fariinta idin faray tahay camalka wanaagsan aad ku jirtaan, dadka ayaa loogu adeegayaa lacagta aad soo qaadaan ee guddiga horumarinta uu leeyahay. Marka in camalkaas niyad wanaagsan aad raacisaan, wixii lagu qabto way muuqataa inaad maaragtay qof walba dee dadku laba nooc uu isugu jiraa. Dad markii wax loo sheego way iska qaataan, dad badan baa jira markaa lamarka u sheegtaan iska soo jira wuxooda, maxaa xagga ahaay, maxaa xagga ama dhahay. In laga badan yahay dhici karta dadkaas oo nooca kale iyayna u baahan in loo sheego, la fahamsiiyo.
Kuwa loo sheegay la fahamsiina, kuwana markii waa iska qancayaan, midna waa qajajac badan yahay oo waxbuu sheegsheegayaayo, maarata xanuuno badan oo qabuu ka hadlaya marka halka doolar la weydiiyo. Laakiin runtu waxay tahay doolarka aad soo shaqayseen ee guddiga soo maray laamigaasaan ku qabanay. Laamigaas kilomitir dowladdaa leh, inta kale oo aragteen ka soo bilaabanaya kontaroolka ilaa hadda dhagacadda marayana guddiga ayaa leh. Marka dowladdii guddigiiba ay ka wada muuqdeen, guddigii wuxuu soo qaday halkaasu geliyey. Qofka marka aan lacagta bixinayn ugu yaraan waa inuu ka xishoodaa qofka la midkaa lacagtuu bixiy wixii lagu qabto inuu ka adeegto, asaga uu dul maro, uu baabuurkiisa si raaxala ugu socdo ama asagoo si saxa ugu lugay. Marka dadkoo dhan adeegga waa inuu wada gaaraa. Waxaan idinka codsanaynaa idinkoo marka hore dhib ku qabay, kolontaradan gooni ula hadlayaa maadaama hawsha dadka qaabilsan aad tihiin, idinka inaad fariintaa gudbisaan oo dhahdaan doolarka aad bixinaysa adaa lagugu adeegaya. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku dhaho gurigeyga maxaa wax looga qaban waayo. Soomaali wayo naftiisa keli u yaqaan, wax dad ka dhexeeya aada uma baran. Xilligii horena dowladdu baa qasbi jirta dadka oo ul ku kaxayn jirta aan baryi jirin. Markay burburtayna jabhado dadka boobaya soo baxay, qofku wax badan buu dhayaha taagaya. Laakiinse hadda waxaad ku qancinaysaa marka horena laamigaa lagugu qabtay, haddana insha Allah biyo saabka magaalada ood ogtii markii daruur rooba noo daada raxmaadka Ilaahay la helo in noloshii magaalada ay istaagayso. Waxaan rabnaa insha Allah muddadan soo socota in aan biyo saabka magaalada oo xaafad walba iyo guri walba saamayn doono inaan ka shaqayno. Arrintaas si aan uga shaqaynana cidna baryi mayne. Doolarkaas qoys walba korontadiisa saaran iyo midka biyaha u saaran ayaa 100% ama 80%, 90% hawshaa lagu qaban doonaa. Marka dadku waa inay bixiyaan, aad ku adkaysaan, aad maaragtay aad u sheegtaan in lagama maarmaanay tahay, u damaanad qaadaan inay ammaano tahay waxa aad geysaan in wax lagu qaban doono. Wixii idinku adkaaday kolley waan ka wada shaqayn doonaa. Laakiin codsiga aan sii jeedina waxa weeye, Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay khayru nnaasi anfacahum linnaas. Dadka waxaa ugu wanaagsan midka dadka wax tara. Hawshan aad ku jirtaan dadka ayaa wax ku taraysaan, dhinac kale shirkaddaa u shaqaysaan, xuquuq baa isdhaafsataan, taa idinka goynaytaa. Midda aan ka hadlayna waxa weye halka doolar qaarkiin ama badankiina 100% ku dadaalaa, inta kalena raggaas dadaala inay ku daydaan oo qof walba oo bixinaya xooqaaga xuquuqda ay ku leedahay shirkadda oo iyada aan laga baryeynin inaad u raacisaan oo dhahdaan midkaana niyaddaadana hagaajiso, adaana lagugu khidmaynayaa, dowlad hoose mid dhexe midna kaa qaadan mayso. Arrintaas waxaan rabnaa in adkaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye waan dareensannahay inaad wax badan oo dhibax ka martaan, aad dad ku adkaysaan. Dee maanta kulanna waa laisugu yimid, in la isbaraarujiyo oo waxa jira isu sheegana waa muhim. Si goonaana waa u wada ballami doonaa. Shirkadda guul baan u rajaynaynaa iyo hawshiina khidmo fiican noo qabataan, khayraadkeena aad nooga faa'iidaysaan, qiimahana aad noo dhintaan, shaqaalahan annaga dhinaca aan wax wadaagga ka nahayna dee inay aan wada dadaalno ayaa noo ballan. Annaga waxaan ku shaqeyna guddiga tabarucaad, shirarka xataa aan gooni ku yeelano annagaa la baxna shaahayaga iyo fadhiyadayada, shilin kama cuno. Dadka bixiyaana ka mid ah, anaa ka mid ah, guddigoo dhan baa ka mid ah. Nin walba gurigiisa waxma fandhiceliyo horuu ka bixiya. Marka idina waa bixisaan, horumarkana annagaa wada leh. Dadku marka ayaga wax qabsadaan bay bini aadan kalena wax ku darsadaa. Korontada waa nabadda iyo horumarka magaalada, noloshoo dhanna maanta korontadaas oo Ilaahay subxana wa tacaala ku xiray. Ilaahay waa musabib alasbaab. Caafimaad haddii la gelay lagama maarmo, haddii horumar la samaynayo lagama maarmo, haddii wax la baranayo lagama maarmo, haddii la cibaadaysanayo lagama maarmo. Marka nolol baa noo haysaan, Ilaahay hadin waafajiyo, horumarkana noloshaasu kabi doonaa. Khayr iyo maarata guul baan annagoo dhan wada rajeynayna guddiga horumarinta inuu horumaro, shirkaddan ay la horumarto, dhammaanteen aan hormarno, degmadii duqaada inay hormaraan ayaynu rajaynaynaa. Wajazaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, ahna guddoomiyaha jaamacadda East Africa.
Iyo gudoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Mudug, sida quruxda badan ee baraarujinta iyo waxqabadka ay qabteen bulshada ay u qabteen usoo bandhigay, aad buu ku mahadsan yahay. Haddana waxaan mikrofoonka kusoo dhaweyn doonaa maareeye ku-xigeenka shirkadda xoogga korontada NAPCO.